Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka idaacadda Kulmiye. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dalbatay in la yareeyo safarada, shirarka iyo isu imaatinka bulshada si looga hortago cudurka koronafirus. Baarlamaanka Galmudug oo laalay sharci u diidayay inay ka mid noqdaan golaha wasiirada Galmudug. Wakhtiga la qabanayo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo la shaaciyey. Goobihii waxbarashada magaalada Garowe oo la fasaxay iyo mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran oo gaaray magaaladaas. Madaxweynaha Somalilan oo magacaabay guddiga u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka koronafirus. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xeebaha dalka ay sharci darro uga kaluumaystaan 43 markab oo laga leeyahay waddamada Iiraan iyo Bakistaan. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu baaqay in gebi ahaanba ay xirto xaduudaha iyo garoommada diyaaradaha dalka si looga hortaga koronafirus. Iyo Maraykanka oo qarka u saaran inuu iskaga baxo waddanka Ciraaq.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabtiya, Axadi ay soo gelisa, taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan caawa waxaa inoola diyaaraa wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Yuunus Duraan Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in la yareeyo safarada, shirarka iyo isu-imaatinka bulshada si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Dowladda Soomaaliya waxa ay qabatay shir deg deg ah oo looga hadlayo xaaladda caafimaad ee waddanka iyo sidii looga hortegi lahaa cudurkan. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirada Jina iyo Talyaaniga, waxa ayna sheegeen in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan sidii looga hortegi lahaa cudurkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctorayso Fawsiya Abikar Nuur, ayaa shaaca ka qaaday muhiimadda shirkan, waxayna ku baaqday in la yareeyo safarada, shirarka iyo isuimaatinka bulshada.
Shirkan wuxuu ahaa shir degdeg ah, emergency, oo coronavirus ku saabsan. Kadib markii wadamada deriska ah ee Kenya iyo Etoobiya lagu arkay, waxaan door bidnay inay muhiim tahay degdeg inaan u qabanno shir aan nima dadkana taageeray iyo dowladda isugu keenno sidii laysula socon lahaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa in ay safarada, haddii lagama maarmaan ay yihiin, safarada ay yareeyaan, isku socodka badan uu yaraado, meelaha lagu kulmo iyo shirarka badan ay aad u yaraadaan, haddii laga maarmi kara la joojiyo, hakad la geliyo, wax walba oo looga hortegi kara inaan bulshada u sheegno iyo in nadaafadda lagu dadaalo, insha Allahu tacaala. Intaan ognahay la baaritaan lagu haayo, lala socdo, ma jiro kays. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuusan noo keenin, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, cudurka koronafirus ayaa noqday mid kusii faafaya caalamka, waxaana cudurkan uu saameyn ku yeeshay ganacsigii dhaqaalaha caalamka, iyadoo cabsi weyn ay ka jirto guud ahaan caalamka. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa kadib markii cudurka koronafirus lagu arkay waddamada Itoobiya iyo Kenya.
Baarlamaanka Galmudug ayaa laalay sharci u diidayay inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee maamulkaasi, iyadoona dhanka kale maanta la shaaciyey wakhtiga la qabanayo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa inoo soo warramay.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta waxay ansixiyeen in xildhibaanku uu noqon karo wasiir ka tirsan xukuumadda Galmudug. Ku dhowaada 56 mudane ayaa meelmariyey mooshin ayaa soo gudbiyeen xildhibaano kor u dhaafaya 20 mudane. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Dr Maxamed Nuur Gacal, ayaa ku dhawaaqay inta mudane ee ansixisay mooshinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 14-ka bisha saddexaad 2020, baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug kalfadhigiisa koowaad, fadhigiisa 19aad oo u fadhiistay maantay ooy taariikhdu tahay 14-ka bishii saddexaad 2020, kana soo qayb galeen mudanayaal 56 xildhibaan, dood dheer kadib una codeeyeen qodobka 30aad faqraddiisa afaraad iyo qodobka 55aad faqraddiisa afaraad wax ka beddelkeeda. Waxaa haa ku codeeyey in wax laga bedelo labadaas qodob 56 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayuu ansax ku yahay
Tilaabadan ayaa waxay saameyn ku yeelan doontaa dadka doonayay inay wasiiro ay ka noqdaan xukuumadda madaxweyne Qoorqoor. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug Yuusuf Garaad Cumar ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee ay dhacayso xafladda caleemasaarka. Waxa uu sheegay wadatashi kala duwan oo ay sameeyeen inay ugu dambeyntii go'aansadeen in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa la qabto 26-ka bishan aanu ku guda jirno. Wadatashi madaxtooyada Galmudug kadib, guddiga qabanqaabadu wuxuu go'aansaday in xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisu ayaa ka dhacdo Dhuusamareeb Khamiista 26-ka Maarso 2020-ka, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar, gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug. Waxaa lagu wadaa in xafladda caleemasaarka ayaa kasoo qayb galaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wafuuda kala duwan oo xafladda lagu caasuumay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Goobihii waxbarashada magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ayaa la fasaxay, iyadoona dhanka kale mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay gaareen magaaladaasi si ay uga qayb galaan cashirka furmaya. Cumar Maxamed Soomane.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Puntland ayaa shaacisay in muddo 3 maalmood ah la fasaxay dhammaan goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Garowe. Fasaxan ayaa lagu go'aamiyey qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka waxbarashada maamulka Puntland, waxaana lagu socodsiiyey dhammaan maamulayaasha xarumaha waxbarashada Garowe iyo guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in 3da maalmood ee magaalada Garowe uu ka soconayo shirka wadatashiga oo maalinta beritaa ka bilaabanaysa oo ay ku eg tahay Salaasada toddobaadkan la fasaxay dhammaan xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kal hore ku dhawaaqay qabsoomidda shirkan waxa uu rasmi uga furmi doonaa magaalada Garowe, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan madaxweyneyaal horey xilal uga soo qabtay Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madasha xisbiyada qaran ee dalka, xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Puntland ee ku jira dowladda federaalka, siyaasiyiin horay xilal kala duwan uga soo qabatay Puntland iyo Soomaaliya, iyo qaar ka mid a qurba joogta reer Puntland. Dhinaca kale, xubnaha ka socda madasha xisbiyada qaran ayaa gaaray magaalada Garowe, iyadoo xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan maamulka Puntland ay garoonka diyaaradaha magaaladaasi ku soo dhoweeyeen. Cabdirasaaq Shoole oo ah afhayeenka madasha xisbiyada qaran oo warbaahinta gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kula hadlay waxa uu ka warbixiyey nuxurka muhiimadda ugu weyn ee shirkaasi ay kaga qaybgelayaan.
Waxaa hadda inta aan u nimaanay waxaa weeye shirka wadatashiga Puntland. Shirkan wuxuu ku soo beegmayaa xilli Puntlandna macno u leh, Soomaaliyana macno u leh wuxuu ku soo beegmayaa. Puntland way 20 jirsatay, waxay u baahan tahay in hanaankii ay ku socotay iyo muxuu ahaa waxtarkeedii inay labalaabtay u baahan tahay. Dhinaca markaan ka hadlo federaalkana, dalku wuxuu hadda gelayaa sanadkan 2020 wuxuu gelayaa doorashooyin. Doorashooyinkaasna waxaa lama huraan ah Puntland sidii ay u ahayd hooyo federaalka u ahayd inay haddana hormuud u noqoto isbeddelka dalka la filayo, inay hormuud u noqoto oo doorashada soo socotana ay kaalinka lixaadle ay ka qaadato. Waxaan filayaa marka wadatashiganni wuxuu daaran yahay marka hore talada Puntland in reer Puntland lagu soo celiyo oo iyaku ay ka tashadaan aayahooda iyo aayaha Soomaaliyeedba. Puntland oo horumartay macnaha waxa weye Soomaaliya horumartay weeye. Puntland oo horey u kacday oo horey u tillaabsatana Soomaaliya horey u tillaabsatay weeye. Xisbiyada qaran ee madasha ku bahoobana way soo dhoweynayaan kaalinkan hadda Puntland ee hormuudka ka tahay.
Amniga guud ee magaalada Garowe ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana ciidamada ammaanka Puntland ee halkaasi jooga la geliyey feejignaan dheeri ah oo ku aadan adkaynta amniga caasimadda. Waxaana caawa halkaasi ka soconaya shirar horudhac u ah shirka wadatashiga ee maalinta beritaa Garowe ka furmi doona. Inkastoo aan warar horudhaca laga helin ajandaha shirka uu ku saabsan yahay, haddana waxaa intiisa badan looga hadli doonaa xaaladaha Puntland, arrimaha ammaanka dalka gaar ahaan Puntland, doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka, xiriirka xumaaday ee Puntland iyo federaalka, iyo sida ay maamul goboleedyada dalka iyo Puntland xilligan u wada shaqeeyaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddiga u diyaargarowga iyo ka hortaga caabuqa coronavirus. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku saxeexan yahay madaxweynuhu ayaa maanta lagu magacaabay Shan wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo u diyaargarowga iyo ka shaqaynta xanuunka adduunka kusii faafaya ee coronavirus u qaabilsanaan doona Somaliland. Guddidan oo ka kooban wasiirka caafimaadka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka diinta iyo waqaafta iyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay diyaargarow badan ka sameeyeen xanuunkaasi coronavirus, islamarkaana wasaaradda shaqaalaheeda caafimaadku ay gobolada Somaliland ka wadaan sidii ay hubin iyo shaybaadho ugu sameyn lahaayeen dadka kasoo galaya xuduudaha, balse loo baahan yahay in diyaargarow ka ballaadhankaasi hore loo sameeyo oo guddidani ay samayso dadaallo iyo diyaargarow ay kaga hortegayso xanuunkaasi ay hadda wasaaradda caafimaadka Somaliland ka hortageeda wado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in guddidaasi ay wasaaradda horumarinta caafimaadka hogaamin doonto, islamarkaana loo baahan yahay sidii loo karantimeyn lahaa xanuunkaasi haddii lagu arko deegaanada Somaliland. Xanuunkan oo lagu arkay dalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa waxaa dadka Somaliland iyo kuwa deegaanadaasi ka yimaada ama dalalkaasi ay yimaadaan xuduudaha Somaliland, iyadoo xuduudaha Somalilandna labadii bilood ee u dambeeyey ay ku diyaarsanaayeen howlwadeenno caafimaad, kuwaasi oo ka hortagaya xanuunka islamarkaana shaybaadho ku sameynaya dadka kasoo tallaabaya xuduudaha. Safiirka xigeenka u fadhiya Somaliland magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariya, ayaa isna sheegay in si kumeel gaadha ay u joojisay xukuumadda Somaliland dalku galkii ay siin jirtay dadka Itoobiya ka imanaya ee soo galaya gudaha Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa ay maanta sheegtay si ay xanuunkaasi uga hortagto inay diyaarisay goob lagu karantiyenayo dadka xanuunkaasi lagu arkay ee ku nool deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xeebaha dalka ay sharci darro uga kulumaystaan 43 markab oo laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Bakistaanna. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa digniin u diray maraakiibta sida sharci darrada ah ugu kalluumaysataa biyaha Soomaaliya. Wasiir Bidhaan ayaa si gaar ah farta ugu goday maraakiibta laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Bakistaan, isagoona amray in xeebaha Soomaaliya uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waanu ugu digaynaa maraakiibta inay si deg deg ah waddanka uga baxaan. Wixii awoodno oo aan saari karno iyo soo qabaqabashadooda waan ka shaqaynaynaa. Waxaan u baahannahay in cid kasta oo naga caawin karta inay naga caawiso sidii loo qaban lahaa maraakiibtaas, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in maraakiibtaasi ay gaarayaan ilaa iyo 43 markab, islamarkaana ay badankooda ku jiraan xeebaha dhaca deegaanada Galmudug iyo Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale dalbaday inay gacan siiso cid kastaoo dowladda federaalka ah ka caawin karto soo qabashada maraakiibta shisheeye ee xaalufinaya xeebaha dalka, kuwaasoo si sharci darro ah uga kaluumaysanaya. Ugu dambeyn wasiirka ayaa tilmaamay in maraakiibtaasi ay sababi karaan in mar kale ay dalka dib ugu soo laabtaan kooxaha burcadbadeedda Soomaalida oo waayadii dambe laga adkaaday, taasoo uu ku sheegay in caalamka uu qarash badan ku bixiyey loona baahan yahay in mar kale aanay dib u soo laaban. Dhowr jeer ee hore ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay jiraan maraakiib si sharci darro ah ugu kaluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya tabaryarida dowladda Soomaaliya oo aanan lahayn awood ku filan oo ay xeebaheeda ku difaacato. Xukuumadda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay gebi ahaanba xirto xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha dalka si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd wadamada Kenya iyo Itoobiya ay xaqiijiyeen in laga helay kiisaskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus, ayaa waxaa arrintaasi walaac ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen shacabka in cudurkaasi ay halis ugu jiraan inuu soo gaaro mar haddii laga helay wadamada Kenya iyo Itoobiya oo darisla ah Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen shacabka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay inay ilaaliso xuduudaha iyo garoommada si loo baaro dadka ka imaanaya wadamada Kenya iyo Itoobiya, sidoo kalena ay yarayso isu socodka waddamadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo inoola hadlay, islamarkaana walaac ka muujiyay cudurka coronavirus oo laga helay kiisaskii ugu horreeyey wadamada aan dariska nahay ee Itoobiya iyo Kenya.
Qaadkaas keliya kuma yimaado, wuxuu ku imaan karaa dadkiibaa isku soconaya oo afarta geeso isaga soconaya, oo maalintii kumnaalba halkaan ka dhoofta, xaggana ka soo dhoofta. Dad baa waxa weeye lugta caadi ahaan u wada degan oo ganacsi ah, oo sida hadda Mandheere iyo Buulaxaawo iyo dadku isaga soo galaan. Anugu waxaan qabaa mar haddii dadka Afrikaanka hadduu cudurka soo galay inuu yahay qol adiga kugu dhegan oo kale cudurka ku dhacay oo kale inuu yahay baan qabaa. Marka inaan middaas looga hortegi karin, sababto ay tahay mar haddii deegaankaagii iyo dadkii Itoobiya hadda waa lagu sheegay, Kenya waa lagu sheegay, dowladdu Waxa dowladdu waxaa looga baahan yahay yacnaa aeroboortka ayadaa waxa weeye xukunta, ayadoo inay koontaroosho dadka baadho, laakiin waxaa jira dad kale oo xaduudka isaga soo gelaya oo baabuur isaga soo gelaya oo aan dowladdu aysan taas xadadi karin. Marka dowladdu waxa weeye awooddeedu waxa weeye waa aeroboortka inay iyadu xadado oo ay ogaato oo dadka baadho, oo kuwa Soomaalida imaanaya iyo kuwa Kenyaatiga imaanaya intaba inay baadho caafimaadkeeda, inay bad qabaan iyo badqabin ay kala ogaato. Laakiin waa wax mashaakil oo ummadoo dhan saameeyey, dowladihii ina ka waaweynayo awoodda leh, Ilaahay baa awood leh, ayuu runtii saameeyey.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto cudurkan socdo oo adduunyadiyoo dham ka dhacay oo haddana dowladaha diriska laga sheegaya sida Itoobiya iyo Kenya, anigu waxaan qabaa jaad fara badanaana loonkaga keenaa awalba, iyadoo hadda jaadkaas dhibaatadiisa ou lahay, haddana curdaa cidi cuduraa laga helay. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay xaalad degdega oo ma taqaannaa jaadkaas noo imaanaya ay ma taqaannaa nooga joojiso ayaa loo baahan yahay. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay, annaga dad islaam ahaan nahay, haddii dhib dhaco qur'aan aan akhrisa jirnay, waa in qur'aan la akhriyaa. Dowladda hadda si fiican isu dhex qaadsannaha, diyaarad keliya maaha, lugay ku soo galaan, annagu lugaan ku gelaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ka foojignaato cudurkaas sida ku dhacay Itoobiya iyo Kenya.
Xanuunka corona virus waa uun xanuun kolley nooc kastaba ha ku yimaado ama sabab kastaba ha abuurtee. Waxa weye waa xanuun hadda saameeyey dunida, qaaraddana si fiican buu hadda u soo galay. Hase ahaatee annaga hadda dowladaha deriska ayaa noogu daran oo sida Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo wixii la mid ah. Haddaba Kenya ayaa haddana waxay tahay mid saamayn weyn ku leh ganacsiga, weliba xagga darayga jaad. Waxaan ognahay dowladdu inay hadda ciidamadoodu joogaan xuduudaha Kenya kuwa ugu muhiimsan, inay xuduudaha xirto, inay immigrationkii meesha geyso, inay wasaaraddii caafimaadku meesha tagto, dhakhaatiir geyso oo meesha ay tendhooyin iyo magaciisii ku diyaariyaan, ay wax ku xakameeyaan, inay jaadka joojiyaan, inay u joojiyaan habraha ka ganacsado.
Cudurka coronavirus ayaa waxaa walaac badan ka muujiyey waddamada caalamka, kuwaasi oo la tacaalaya sidii ay uga hortegi lahaayeen. Haatan cudurkaasi ay sheegeen wasaaradaha caafimaadka dalalka Itoobiya iyo Kenya inuu soo gaaray dalalkooda, shacabka Soomaaliyeedna ay walaac ka muujiyeen arrintaasi.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maanta uu Sabtiya ayaa waxaa mar kale duqeymo lala beegsaday saldhigga ay Maraykanka ku leeyihiin waqooyiga caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Jamhuuriyadda Ciraaq. Saraakiil reer Ciraaq ayaa xaqiijiyey duqeyntaasi maruu la hadlay warbaahinta caalamiga, waxa uuna sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo saddex qof oo shaqaalaha ciidanka ahaa. Labo ka mid ah waxay u dhasheen dalka Maraykanka, halka midka kalena la sheegay inuu u dhashay wadamada taxaalufka la ah dalka Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhab ah u sheegatay duqeyntaasi. Saraakiil Amerikaan ah ayaa sidoo kale laga soo xigtay in xerada lagu magacaabo Abreij oo ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ay kusoo dhaceen dhowr gantaal. Weerarkan ayaa wuxuu imaanaya kadib markii shalay Maraykanka oo u bixiyey jawaab argosi ahayd oo lala beegsaday kolonya uu taageero kolonyo Iiraan ah oo goob maraysay, kadib markii maalinta Arbacada ahayd sidaan oo kale gantaal lagu garaacay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq, waana duqeyntaasi ku dhintay ilaa iyo saddex ruux. Militariga Maraykanka ee jooga waddanka Ciraaq ayaa wajahaya duqeymo ka dhan ah joogitaankooda dalkaasi. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.